بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii magaciisa Miftaaxu lxifdi litullaab, furaha xifdinta axaadii ardada ee 150 axaadiid in la xifdiyo, muttafaqun calayhi ah. Waxaanu joognay oon ka bilaabaynaa caawa xadiidka 51. 51 waa safxada 29. Ciwaan wuxuu ga dhigay shiiqu alisticfaafu can ilmas'alati, alisticfaafu in laga dhowrsado, can ilmas'alati su-aasha dadka baryihiisa, in dadka la baryo in la iska ilaaliyo tuugsiga foolxumadiisa iyo baryaha la iska ilaaliyo wanaagga ay leedahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey anna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laysa almiskiinu, miskiin ma ahan, alladii kii yaduufu wareegaayo cala annaasi dul wareegaayo oo macnaha wax weydiisanayo, gacanta hoorsanayo, shaxaadka weydiisanayo, tarudduhu ay celinayso oy macnaa ay ku filan tahay oo la siinaayo alluqmatu hal luqmad iyo waluqmataani laba luqmadood. Mid luqmadou siinaa, ku kala luqmad, mid kala luqmad, wax la laqo weeye, hal mar wixii guriga la mariyo ama laba luqmadood intii hal mar afka la geliyoo la liqo, iyo watamratu timir iyo watamrataanu laba timirood. Kanow tugsanaa waxau siinaa, kaas kale waxau siinaa, kaas miskiin lama yidhaahdo. Walaakin ilmiskiinu, miskiinka runtaa waxaa weeye alladii kii laa yajidu aan helaynin ghinan, wax hodontinimaa, macnaa wax xoolo ah oo ghinanta hore xoolo ayaa laga wadaa, xoolo ku filanoo yuqniihi deeqayo oo dhibaatadiisa ka kaafinayo. Walaa yufdanu bihi, walaa yufdanu aan dhug loo lahayn bihi asagoo cid maaragtay dhibaatadiisa iyo baahidiisa garanaysana aysan jirin, oo fa yutasadaqu calayhi markaa lagu sadaqaysto lena war ninkaa waa miskiin ha lagu sadaqaystee, waa iska shaati cad yahay, ama gabadhii waa iska maryo qurxoon tahay, ama wiilkii waa iska maryo qurxoon tahay, qurxoon yahay, baahibowna la dhimanayaa, waxna ma weydiisanaya, baryahu ka dhowrsanaya. Walaa yaquumu mana istaagayo, fayas'alu nnaasa dadka markaa uu weydiisto magan allayna wuu ka xishoonaya, ma odhanayo. Dadkaasaa marka astaahila in wax la siiyo. Waa kuwa Ilaahay uu yidhi shaqada waxaa ku habboon lilfuqaraa'i aladiin, ma garat, ma garat, fuqarada maaragtay oo yatacafafuuna dhowrsanayo, aladiina uxsiruu fii sabiiliillah, oo Ilaahay jidkiisa u xabisan, ama cilmigow dalbaa ama jihaadka u xabisan yahay. Laa yastadiicuuna darban fi lard, ma garat, dhulka inay wareegaan oy tuugsadaanna ma karaano, way ka xishoonayaan. Yaxsabuhum uljaahilu, midkaan xaalkooda aqoon wuxuu u malaynayaa aqhniyaa'a dad erigsan oo waxaysta, min atacafufi, min ajli tacafufi, dhowrsanaanta ay baryaha ay ka dhowrsan yihiin. Laakiin qof xog ogaala oo dadka arrimihiisa baarbaara ogaa kara. Marka sadaqada dadkaasaa ugu fiican. Midkaan magan allayle ama wax shaxaatana ii dhiibta ku haya meelaha jooga, kaas waxaa weeye dee dadka shanta faraha ka gelinaya ama magan allah kan odhanaya waxbaa la siinayaa kaas. Laakiin midka aan waxna haysan, su-aashana ka xishoonaya, ee naftu hadday ka dhacaysa rag iyo haween wuxuu yaaba aan cid wax warsanaynin, kaas baa fiican inta la ogaado sadaqada in maaragta la bixiyo, sababtoo ah su'aal la-aantaasna waa ammaanan. Nabigu wuxuu yidhi: man yastaqni yuqnihu Allah, qofkii dadka ka deeqtoonaado oon isdhibaataynin Ilaahay baa deeqa. Waman yastacfif yucifuhu Allah, qofkii dhowrsadana Ilaahay baa dhowra. Marka dadka iyagoon waxba haysan aan wax su'aalanaynin waa dad wanaagsan, sadaqaduna iyaga ayay ku wanaagsantaho in la ogaado dadkaasoo kaleeto loo dhabogalo oo midkaa tuugsanaya isagaa kasta ka ajar badan.
Xadiidka 51aad weeye alisticfaafu can ilmas'alati, tuugsiga in la iska ilaaliyo oo la dhowrsado. Adoo baahan aad maaragtay, haddaad baahan tahay maxay haddaad dhimanayso Soomaali dhareerka waa la iska duwaayo odhan jireen Soomaalida. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yidhi: laysa almiskiinu miskiin ma ahan aladii yatuufu cala annaas, dadka kan wareegaya oo macnaa baryaysanayo oo tuugsanayo, kaasoo markuu tuugsado tarudduhu ay celinayso macnaa ku filan tahay alluqmatu luqmad iyo waluqmataan laba luqmadood, oo kan hadduu luqmo ka qaato kaas kale luqmo oo wuxuu baahida isaga celiyo helaya, ama watamratu hal timir ama watamrataan labadood timirood iyo ka badan hadduu helana, kaasi miskiin lama yidhaahdo. Miskiin waa yahay laakiin waa laga daran yahay way macnaheed, kaa waa laga daran yahay. Walaakin ilmiskiinu miskiinka runta ah, miskiinna waxaa la yidhaahdaa waa midka iyo faqiir halkaanoo kale waa iska midee midka aan waxba haysanin. Haddii labadooda mid la sheego waa midka waxba haysanin, laakiin haddii miskiin iyo fuqaraa meel lagu wada sheego, faqiirka waa midkaan waxba haysanin, miskiinkana waxaa weeye waa midka wax waa haysta laakiin waxiisu ma deeqaan, waa waxaan baahidiisa wax ka tari karin waayo. Walaakin ilmiskiinu miskiinka waxaa weye halkaan miskiin bimacna alfaqiir waayo, alladii kii waaye laa yajidu aan helaynin ghinan wax tanaadnimo ah, macnaa wax xoolo ah oo yuqniihi asaga ku filan. Waxaa kaloo uga soo daran walaa yuftanu bihi, dhugna looma ahanoo ogaasho iyo xaalkiisa cidina maqaa taqaano, oo haddii dad badan ay ogaan lahaayeen fa yutasadaqu caleyh waa lagu sadaqaysan lahaa, laakiin cidina ma oga. Walaa yaquumu asaguna istaagi maayo fa yas'alu nnaas dadka oo weydiisto. Marka ninkii haddii aan dadkii xaalkiisa aysan ogeyn oo nin iska maryacad uu yahay, ama gabadhii gabadh iska xaragoonaysa oo ilmaheedii iyo laga yaabo inay waxba haysanin, su'aalna ay ka dhowrsanayso, qofkaas weeye qofka sadaqada astaahila. Walaa yaquumu mana istaaga fa yas'alu nnaas ka weydiisto. Xadiidka 52 ciwaan wuxuu uga dhigay karaahiyatu mas'alati innaas, dadka in la weydiisto oo la tuugsadoo la shaxaatamo, oo tuugsiga magan allahda la leeyahay ama shaxaadka reer magaalka war ii dhiibta la leeyahay, labadu waa isku mid. Ilaa ii dhiib iyo magan allahi maaragtay qof ku tuugsoo miskiin iska dhiga, labaduba waa weydiiso, ma garat iyo xataa wejiga la istuso iyada lafteedu waxa weeye xoogaa iyaguba waa maaragtay marka in la dhowrsado waa karaahiyatu mas'alati nnaasi, dadka in la weydiiso in la kahdo. Xadiidka 52 can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: lian yaxtadiba inuu soo qoryo gurto axadukum qofkiina xusmatan xirmo oo qoryo ah calaa dahri inuu duubkiisa ku soo xambaarto, khayrun lahu iyadaa uga wanaagsan min an yas'ala axadan inuu cid wax weydiiso fa yucdiyahu ou siiyo ow yamnachu ama u diido. Mar kastaba shaqadaa wanaagsan, soo ma shaxaadka waa laga fiican yahay. Waxa weeye ummadda hadday intay shaqada ka faanto shaxaadkana ay maaragtay ku faanto waa ceeb. Shaxaadka waxaa la mida dad iyagoo wax qabsan kara maantana qof uun dibadda jooga telefoon iyo wax soo dirtay ku hayo. Ilaa telefoonka waa shaxaad midda ugu xun, dadkii iscaajinayo aada mooddo mageeriyaa lagu soo sheegi doonaa mise wax kaleeto, aroortii adoo iska jiifa iyagana galab ay u tahay, soo maa. Qaarkood waxaa laga yaabaa baahi inaysaba haysanin, laakiin hebelka qaad hebelka qaad ku taajiro is leeyahay, laakiin waxaa weeye faqri uu ka qaadaya. Marka shaqadaa wanaagsan inaad dhididkaaga cuntid, ilaa qoryo gurid waa wadiifada ugu liidato dadka run ay ka xishoodaan, soo maaha. Marka intaad reer magaala iska dhigto shaxaad iyo maaragtay meel hebel iyo meel telefoon u dir, adoo meel waardiye ka qabto oo maaragtay meel ka shaqeeyo oo wax xaaqo oo maaragtay wadiifooyinkaas qabta ayaa kuu dhaama inaad dadka weydiisatid. Dadka muslimka hadday xun tahay, gaaladana in la baryo waa ka sii xun tahay. Waagii hore waddamada gaaladu ku yimaadeen waxay u malayn jireen xoolahan de la isi siinaayo oo cayrta ay yidhaahdaan inay xoolo dowlado tahay, faanay u malayn jireen. Ilaa waa waxa wax dadka tuugsanaya la siiyo. Marku dadka dambay ku baraarugeen, ma garat.
Marka haddii sadaqadii muslimkaba ay saasa, sadaqa gaal maxaad u malaynay? Nabigu wuxuu dhihi jiray, annagu maaragtay gaalada waxyaalahooda ma cuno u dhihi jira, awsaaqooda waaba ka sii xuntaaba. Can Abi Hurayrata radi allaahu canhu. Marka meeshan hadda gaalada annaga ay noogu faanayaan shaqada waa fiicanta, annagaa muslimiinta owlo kaga ah inaan ku faano, sababtoo diinteennaaba dhigaysa maaragtay inaan shaqada ay faan ay taho wadiifada ugu liito oo qoryo guridda iyo xaabo gurashada oo markaa quutulyoonkaaga aad ka raadsato inay ka wanaagsan tahay maarata dadka oo la shaxaado oo wax la weydiisto, ama magan Allah dhaho maaragtay gacanta u hoorso miskiin iska dhig, ama xoogaa reeris magaal iska dhigo war ii dhiibdhe, gebigood waa un toogsi waay, waxba faa'iida ma laha. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: lian yaxtadiba inuu qoryo gurto axadukum midkiina xusmatan xirmo oo qoryo ah oo ku soo qaato calaa daahrihi, lian yaxtadiba inuu soo qoryo gurto oo soo qaato axadukum midkiina xusmatan xirmo oo qoryo calaa dahri duudkiisa inuu ku soo qaato ayaa khayrun lahu uga wanaagsan min an yas'ala axadan qof inuu wax weydiisto lacag iyo cunto ah. Qofkii waa un laba mid: fa yucdiyahu ou siiyo isagoo hadda xaqiranoo alyad alculyaa khayru min yaddi sufla, ow yamnachu ama uu u diido, oo qofkii isagoo waxna weydiistay waxna loo diido wejigabaxay u kulanto. Xadiidka 53aad wuxuu ciwaan uga dhigay taxriimu lmas'alati, mas'aladu inay xaaraamta, dadka in wax la weydiisto barya inuu xaaraan yahay, waa isku mid axaadiidta. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: maa yazaalu rajulu qofku kama zuulo yas'alu nnaas dadkan wax weydiisanayo oo tuugsiga ou shaqo ka dhigto oo sidaa uu ku aaqirto uusa ka toobadkeenin, xataa ya'tiya ilaa uu ka yimaado yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, laysa fii wejhi wejigiisana aysan ku sugnaanin muscatu laxmin wax yar oo hilib ay ku sugnaanin. Ilaa qofku markuu wax weydiisanaya wejigiisa uu iska fiiqaya. Qofkaan xishood kalen Soomaalida waa weji fiiq soo ma tiraa? Weji fiiq macnaa wejigiisa isagoo hilibkii ka qaado lafiyo qayaxano iskilitoona soo taagay waa. Marka baryihii ayaa wejiga ka diiranaya, ka diiranaya, ka diiranaya, qiyaamo wejigiioo lafa lafa oon hilibna lahayn, dee wejigana hilibkaa qurxiya. Marka haddii in muslim waxa ay saas tahay, gaalna waa ka soo xuntahay in la baryo ood gaal diintaadii marka aada u dullayso, waa foolxumo wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam waxau dhahay: lian yaxtadiba inuu qoryo gurto axadukum qofkiina xusmatan koox oo calaa xusma may. Can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa yazaalu arajulu qofku kama zuulo yas'alu nnaas ka uu weydiisanayo ou caado ka dhigto ou saa ku dhinto ku aaqirto, xataa asagoon ka toobadkeen oo ku dhinto, xataa ya'tiya ilaa uu ka yimaado yowma alqiyaamati qiyaamaha siduu u tuugsanaayo uu dadka u weji fiiqaayo u dhinto. Hadhow qiyaamo wuxuu imaanayaa, xataa yatiya yowma alqiyaamati wuxuu imaanayaa laysa fii wajhi asagoo wejigiisa ku jirin muscatu laxmin cad yar oo hiliba, weji diiran oo lafo iskilitoono oo fiiqanoo la imaanaya, weji fiiqioo la imaanaya xishood la'aanta. Sababtoo camalka iyo suuraddaa iskale camalkuu samayn jira waxay wejiga inuu iska fiiqo, xishoodka oo iska qaado, weji fiiqii laftiisii ayuu marka qiyaamo ku imaanaya, walciyaadu billaah. Xadiidka 54aad ciwaan wuxuu uga dhigtay sheikhu taxriimu rujuuci fi lhibati, taxriimu rujuuci in lagu noqdo inay xaaraam tahay fi lhibati, wixii aada bixiso inaad ka noqotid oo aad qofkii waxaa sida aad ka ceshatid foolxumadeeda inay xaaraamtaho ka hadleen. Qofaad wax siinay nin weynaataa ama qof weyn, hadhow aad leedahay waxaygii aniga maaragtay kuma siina ii soo celi, waa saqajaannimo wa. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, allah karna Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdilmuddalib waa nabigeena adeerkiisa waa. Wuu yaraa nabigu markuu dhimanaya calayhi salatu slam, dhowr iyo toban uu jiray, laakiin nabigaa u duceeyey, wuxuu dhahay: allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil.
Ilaahu diinta fahamsii, ta'wiilkana baro. Cilmigana intuu noolaana nabigu uu ka qaatay, intuu nabiga la joogay calayh salaatu, kabacdina saxaabadiibu ka qaatay. Marka saxaabada waaweynuuna la socon jiray, Cumar iyo saxaabada ka waaweyn. Cumar weliba shuurada waaweynuu ku dari jiray. Ducadii nabigana waa helo, wuxuu ahaa saxaabada ragga gaar ahaan tafsiirka qur'aanka ninka caanka ku ah, tafsiirkii qur-aanka macaaniisa caanku ah, isaga looga dambeeyo oo saxaabada uga horreeya ah. Fiqhigana nin ku sarreeyay iyo axaadiid, toddobada saxaabi oo axaadiidtoodu 1000 ka badan tahay ayuu ku jiraa. Nin cilmi badan oo ahaa, cibaadana badan oo mar kastaba cabsida alle la ooyay. Nacam, adiga 67dii beelahaas ayuu dhintay raximah ullah, radia allahu canhu ardaa. Marka nin cajaa'ib badan oo culimmada ahlubeytku ka mid ahaa, Cabdullahi bn Cabaas bn Cabdilmuddalib, nabiguna Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmuddalib. Ducadii nabiga marka soo baxday. Can ibni Cabaasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: alcaa'idu kan u noqonayo fii hibatii, hibadiis wuxuu siiyey dadka, kalkelbi waa ey oo kaloo yaqii'u matagaayo, uma yacuudu maaragtay u noqonayo fii qeyi matagiisa cuna. Haddii ey inta mataga matagiisa cuna, soo lalaba maaha, wax lagu yeeqsada soo maaha. Ninka intuu wax bixiyey ku noqonaya waa nin inta mataga matagiisii cunay. Marka waa saqajaannimo, lama ogolo, marka waa xaaraan. Fuqahada waxay dhahaan qofku wuxuu bixiyey ma ka laabo karo hadduu qofkii kale uu qabdoodo. Hadduu qofku yidhahdo waxaanan ku siiyey oo qofkana waayahay waa kaa guddoomo, gacanta uu ku dhigo, kama noqon karo. Markaas qofkiyaa iska leh, waa siida ila waxbaa kaa baxe. Hadduu qofku wax siiy hadhow waxaygii isii waa qalad. Qaali haddii la sir ma isiiyaa, markhaati ma leedaha inaa qofkan uu si oo qiblooda, khalaas gacantaada ka baxda, qofkan milkigiisa wa, marka lagama noqon karo. Qofkii ka noqdana waa qof xaaraan ku dhacayo. Maalan hadduu ka xooga, hadda qof miskiinuu iska yahay ka xoog, waa nin xaaraan cun, sababta waxaan waa hibaysay, gacantaada ka bixisay, qof kale mulkigiisa ayay ku dhaceen, qofna kuguma dirqin. Marka qofka aad ka soo ceshatay xaaraan iyo booliya uga soo ceshatay. Marka allahuma waxaa la ogol yahay waalidku ilmaha wuxuu siiya door rab waa ka soo cesho kara, inkastoo laga fiican yahay, laakiin qof kale oon waalidka ilmahaaga aanay waxaad siida kama ceshan karto. Can ibni Cabaasin radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: alcaa'idu kan u laabanaya fii hibatii, wixii uu hibeeyey oo macnaa bixiyey oo qofkaas kalena uu guddoomay oo qabdooday, kalkelbi waa ey oo kaloo yaqii'u matagayo oo uma yacuudu ku laabanayo oo cunay fii qay'i matagiisa markale malabsan noqon ka siisanay. Marka waa saqajaanimo. Xadiidka 55 wuxuu ciwaan uga dhigay fadlu indaari almucsiri, qofka maaragtay faqiirka ah hadduu deyn oo kaa qaato ama alaab oo kaa qaato, alaabtiina u baahan yahay, in qofkaa deynka la siiyo lagana sugo. Sababtoo qofkii baahi baa haysa, inuu baryo ma rabo, deynoo warsanayo. Deynkii marka in la siiyo oo intuu ka taajiraayo laga sugo waayo, sababtoo kaalmo wey. Qofkii deynkaa siiya oo markaas ka sugana ajarow ka helaya. Asagana waxaa laga rabaa deynka intuu iska qaato inuu jug ka siiya maano, inuu dadka xoolihiisa soo celiyo. Nabiga wuxuu dhaha calayhi salaatu salaam: alladii ya'khudu amwaala annaas, qofka dadka xoolahooda daymanayo, yuriidu adaa'aha, inuu dadkan xoolihiisa usoo gudo rabaa, ku intifaacaya, laakiin maalintuu wax helo wuxuu rabaa qofka inuu xaqiisii ooseeyo. Adda allaahu canhu, ilaaha uu kaalmaynayo, waxaa deynkaa ku bixida ilaaha ku siina. Laakiin waxaa la rabaa marka ugu horrayso xoolo hesho inaa hor deynka hormarto. Hadhihin bisha masruufkeeda damaan oo markaas kaba may, horta deynkii hormar, deynkii iska bixi. Wuxuu yidhi: waladii yuriidu itlaaf amwaal annaas, kan raba xoolaha dadka ka daymanaya, laakiin wuxuu rabaa dam intuu ka siiyo qofkaas inuusan waxba u celin. Sida Soomaali u badantay, deynka waa iska qaadana, ma bixinaya. Qofkii buuba ku qora qora, hadhow xoole war isii lacagta, imaam baa kusii doona, isagoo xataa iska wadaada masaajidka tukadaan lagu kala duutan bixiy. Bal weydiiya dadka makhaayadaha iyo dukaamada meelaha Kan markuu deynkiisa iska badi waa ka wareegana, koo kale oo aada. Kaasna wuxuu dhahay atlafahu llahu, ilaaha wixiisa baabi'iya. Ma arkaysid qof aan deynka bixinoo xoolaha dadka dhunsado ilaa balaayaa ku dhacaysa. Qofka xaqunaaska iska bixiyana waxaad arkaysaa wixiisaga u barakooda. Ma garan. Waxaa la rabaa hadduu qofkii business horta in la issaacido, qofki waaba la kicinaya, deynisi waa maanaa hebelaaba, hadhow bixi laguma karo. Markuu lacag deyn ka dhameeyo dukaan kale ku kaloo khasaarina ku kalo, dadkii waaba la kicinaa. Hadhow dad kalooba oo gaalo iyo wax kaloo kasii gadana. War adiga maxaa xaq aakhara isu baabi'in? Qofkan walaalkaa maxaa u baabi'in? Annaga waxaan isnaqaana seenaba inaan lug iyo maarata lug iska goyno. Annaga adduunka is lug goyna, aakhiradeena. Qofka markaad xoolihiisa baabisa, adigana aakhiradaada iyo barakada adduunka yaa baabi'inaysa. Marka duyuunta in la iska bixiyo, xaqunaas, qalinkan ii dhiib, shilinkan ii dhiib, hadhow waa la isku ilooba, hadhow qiyaama waa kuu imaana, waxaaga barakaada ka go-anta. Marka xoolaha dadka in la bixiyo, dadkuna qofka marka inay axsaan u sameeyaan, deynka la iska sugto, qofkuna oo bixiyo. Saas hadday ahaan leed ummadda maba faqiirteen. Sababto markuu baahanya walaalkiisu tago waa ka soo qaadanaya, wuxuu markii horena waa u gudaya, ammaanadu way badnaan lahayd. Laakiin kan markii la khasaariyo la khasaariyo la khasaariyo, kan wixiis waa laga khasaariyey, kan kalena adduunya aakhiradiis waa isseejiye, xoole iyo xaq islaam soo cunaya, eber baraka la'aanaa dhacayso. Marka fadlu indaari lmucsiri, qofka faqiirkaa in la korto oo la sugto haddii uu deyn qabo, deynkana la siiyo lagana sugto, laakiin isagana bishardi inuu xaqunaaska iska gudo, ousan isdhin dam uun ka sii bis. Nacam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu dhahay kaana arajulu nin, macnaa nabiguu ka warinaya radi allahu canhu, nabiguu ka warinayaa, kaana wuxuu ahaa alrajulu nin yudaayinu nnaasa, dadkuu deyn bixin jiro. Fayaquulu lifataahu, ninka dukaanka u gado oo maaragtay ghulaamkiisa, shaqaalihiisa ama addoonkiisa, idaa atayta mucsiran, qof aan waxba haysan haddii aad maaragtay oo ku soo maro oo deyn oo kaa qaato, fatajaawaz canhu, iskaba dhaaf, iskaba cafi ama wax u daa, lacala allaha alla yatajaawazu cannaa, ilaahay inuu qiyaamana dhaafaa ninkii dhici karo. Sow dadka ula macaamalo jir, ninkuna camal badan ma lahayn, oo nin waxuu ahaa haddana iimaan waa iskale, laakiin camal badan ma lahayn. Ninkiyaa dhintay. Qaala wuxuu dhaha nabigu falaqiya allah, ninkii ilaahu la kulma, macnaa waa dhintay. Maxaad haysataa? Alle wuxuu dhaha nin camal lama haysto, tawxiidka aan ahayn, laakiin dadkan wax deymi jiray waxaan ku dhihi jiray ninka oo xoogaa taajirka, laakiin xoogaa lacag ka kala dhiman tahay, xoogaa intay badeecad u caddaanayso xoogaa isa soo kabayo, ha laga sugto asaga. Hadduu faqiiriyoo lacagtii iska bixi waayana, wixii uu bixi karmaana wixii kale waa iska cafi jira. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi saas ahaa, anaa cafis kaaga habboon, adigu maadaama dadka cafin jirtay, anna waa ku cafiyaa le. Aljazaau eesh min jinsi alcamal. Adigoo bini aadam dadka masaaxi jirno, haa, anna waa ku saamaxoo dhah Alla subxaana wa tacaala. Qofka xataa waa inuu samaysto wax wanaagu Ilaahay ugu dhowaado, bal uun camal camallada ka mido oo khayra oo Ilaahay ugu dhowaado, bal inuu samaysto, Ilahay hana waafajiyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal wuxuu yidhi, macnaa nabiguu ku warinayaa, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, kaana rajulu ninaa wuxuu ahaan jiray yudaayinu nnaas, dadka kii deymiye. Fa kaana wuxuu ahaa ninkaas yaquulu lifataah, qaadimkiisa ama maaragtay shaqaalihiisa dheh ama addoonkiisa, hadduu addoon ahaa, wuxuu ku dhihi jiray oo dukaanka u gada iyo baac mushtariga iyo mucaamalada, dadku waa kala duwan yihiin. Qof waxda wixiisi waa haystaa, kaashkiisoo baxina, kaashankaari waa soo ma. Qof waa qof taajirahoo marna wax qaata marna wax ka, laakiin maraa suyuulutigii lacagta xoogaa ka kala gooya, alaabtiyaa badeeca kaga jirta, hadda kaashkii ma bixi karo, kaasoo kale ha laga suguuleeyo. Qofna waa faqiiroo wixii baa ka kala go'ay, kaa waa in la sugto, ma garatay, ama qaar laga saamaxo wixii la iska cafiyo, ama asagoo dhan la cafiyo. Marka ninkaas saasuu yeeli jiray, midou cafiyo, midou waxa ka sugo.
Midow qaar u daayo, saasuu yeeli jiray. Yaquul lifataa, wuxuu dhihi jiray qaadimkiisa ama shaqaalihiisa: idaa atayta mucsiran, mid aan waxba haysanin oy ku cuslaatay deynka inuu iska bixiyo, fatajaawaz canhu, iska dhaaf, lacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay tajaawazu canna, annagana qiyaamo inuuna dhaafo. Qaala nabigu waxau dhahay: falaqiya Allaaha, ninkii waa dhinto, Ilaaha la kulmay. Waa la weydiiyey, riwaayad kaloo dheer dheeraa jirta axaadiida caddeynaysa. War maxaa camaloo haystaa? Le waxbana ma haysto dhah. Ilaahay bal xasuuso dadkaan la mucaamaloon jiro, ninkii xoogaa lacagtu ka galo go-antao waxaysan hala sugtaan dhihi jiray, kii ay ka jajabantao beerkiisa aan beeruu helina kan iska dhaafaan dhihi jiray. Ilaahay inuu noo dhaafaa dhici kartee. Fatajaawaza canhu, ilahay wuu iska dhaafay. Marka mucaamalada wanaagga saasay yidhaha, yacni tijaarada waxay u baahan tahay sidqi iyo wanaag, sidqi iyo maaragtay iyo ammaano. Ma garan? Nabiga waxuu dhahay: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa. Ma garan? Fain sadaqaa wabayana, hadday run ay ka sheegaan, buurika lahumaa fii baycihima, beyca loo barakeeyo. Wain kadaba, hadday been sheegaan, wakatabaa, ceebta ay qariyaan, muxiqad barakatu baycihima, barakada beyca waa laga tirtira. Iyo fududayn dadka loo fududeeyo dadka ayaguna mucaamiliinta kasta marka iyaguna waa sidoo kale. Nabigu wuxuu yihi: raxima allaahu rajulan samxan idaa qadaa waida iqtadaa waidaa baaca waida ishtaraa. Qof wanaagsan oo saamixa hadduu maaragtay qofka uu xaqiisa u gudayo ama hadduu xaqa ka gudanayo, hadduu iibsado iibsanayo. Haddaad wax iibinayso qofka waxaa weeye beeca laguma feero jebiyo, xoogaa loo naxariista. Haddaad wax soo iibsanayso, gorgorada qofka laguma baabi'iyo, baxayta qofkiiba aadan faa'iidaba ogolayno, xaquud aad tahay, maantana shil iyo santa aad baabi'inaysa, xoogaa isaga saama. Qofka haddaad deyn ka qaato oo lacagtiisa u gudayso, xoogaa wax yar ugu daro, tib yar xoogaa haddaa ugu daro, islaamkaa ka mudan. Ma garata? Macnaha waxaa weye musaamaxaad, qofka wax alaabta leh qofka inuu wax u daayo, kan kale hadduu alaabta u gudo, walaa intaan iska qaado faa'iida, adigoo miskiinaad waxaa u baahan tahay. Waa waxa dadku isku jeclaadaanay ka mid tahay. Laakiin haddii dhabarka la iska jebiyo oon feen la isku reebin, dadka markaas way isnacaya. Mucaamalada waxyaalaha cajiibka baana ka mid. Nacam. Marka sidqiga iyo ammaanada iyo maaragtay musaamaxada, maaragtay iscafinta iyo wax isu ogolaashada, wax isku quurka. Haddaa qofka inaa faa'iido ogola haddaa wax iibsanayso, qofkuna qofka kale uusan ka faa'iidaysane, maanta alaabtii oo yaraatay iyo waxausan dhabarka uusan ka jebin, waxoogaa beec isagana faa'iido ku jiro macquulga iibsado. Adigana qofkaa waa soo dhibtoodee inaa safaro waxna garay dheheen, waxna gado. Soomaalida caqlilooshu waa iyaga laftooda ya qofka safarka macnaa waxna gado, qofkan aad wax ka iibsanaysana wax u garo, oo qofkii faa'iida la'aan meesha uma fadhiye ha noqonin maaragtay qaduucan waxba laga faa'iideyna ha noqonin. Ma garatay? Adigana wax faa'iid, waxna ha lagaa faa'iido, dadka wax u garo. Marka mucaamaladaas wanaagsan oo sharcigu nafaray. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sal allau alayh wasalam waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: idaa nadara axadukum. Xadiidkan waa xadiidka 56aad. Wuxuu ciwaan uga dhigay azuhdu. Ma garata? Zaahidnimada, macnaa adduunyada aan sidaa la isugu waalin. Zuhdiga waxa waaye waa waxa aadan aada u rabin wey. Marka adduunyada rabitaankeeda iyo mamanaanteeda iyo maaragtay uhanqaltaaggeeda badan in yaraha la iska yareeyo, taasuu ka wada. Ilaan adduunyada haddii hanqaltaagooda la isku badiyo, waa loo beratamaa, waa la isku nacaa, waa la isku dilaa, waa waxa hadda taagan. Laakiin adduunyada haddii hanqaltaaggeeda la isku yareeyo, qof walba aakharo iyo camal saalixa uu ka firo, adduunkana waa waasic noqonaya, wax waa barakoobaya. Ma garan? Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sal allau alayh wasalam wuxuu ka wariy, qaala waxau dhahay: idaa nadara axadukum, qofkiin hadduu eego, ilaa man huwa afdalu calayh, qof kaga fadli badan, macnaa ilaa man fudila calayhi, ilaa man fudila calayhi, qofka laga sara mariyey xaggiisa, filmaali, xoolaha, iyo walkhalqi, iyo abuuritaanka, macnaa kaa qurux badan oo kaa awood badan, kaa xoolo badan, kaa saldho weynoo boqor iyo madaxweyne iyo wasiir ah.
Ood istiraad adigu waxba meesha kuma haysato, miskiinaa taad indhaha birigsiisid, bal dadkaa liitaa arki doontaa. Falyandur, ha eego, ilaa man huwa asfala minhu, qof asaga ka liita adduunyada oo waxuu caawa oo ku hoyda ahaysan. Adiga casho iyo guri aada hoyatay inaad isdhici karta, xoogaa lacaga aada meelo dhiga dhigatay, waxbaad ka fekeray. Mid beerkiisa aan beer u wehelin fiir, soo maaha? Xadiidka sheikhu uu soo xadfo macnaha waxaa ku jira daalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allah. Taa waxay u dhowdahay nicmada Alle inaadnaan xaqirin. Laakiin xagga diinta qofkaa fiicanaa la fiiriya. Adaa xoogaa iska ahlu salaad oo muqasira, haddaa fiirisa mid jabaljaanoo tuugoo mariyo madoobeeyo qaatilaat, wallaahi kaas waa karoon, hore maa u socone. Laakiin qof caalima oo diintiisa ku camal falaayo oo sakhiya, ama saxaabadii, ambiyadii, maaragtay Abubakar iyo Cumar, dadkii wanaagsanaa markaa firotan, adiga maxaa taa isle dadkaas Ilaahay ka cabsanayo qaaba cabsanaaye, adiga maxaa taa ood markaas xusul duuntay? Taasaa la rabaa. Diinta waxaa la fiiriyaa qof adiga kaa sarreeyo, kaaga wanaagsan, si aa xusul duuntid. Adduunyadana waxaa la fiiriyaa qof adiga kaaga liita, si aan iimaan yoog oosa kugu dhicin. Sababta adduunyada qof un kaa been iyo boqorada iyo kuwa koobka shaahay ka bixinayaan kumanaan dollar ka bixinayo, wax hadda faa'iidaa male, badakhiyaa ka bata. Koobka shaahaad cabaysa adiga wuxuu kuu fadhiyaa $1 ama nus dollar, isagana $1,000 ugu fadhiya. Maxaa qiimo aad leedahay? Gaariga aad raacayso adiga halkii saac ama maalintii waxaa laga yaabaa $20, $30 inay ku filanta, isagana malyan oo ka baxa. Waa isku mid. Badakh iyo kibir iyo maalin kasta isdil iyo balaaya u dheer, wax hadda ay ku qabaan lama arko. Hadda dad xoogaa kuu filanoo salaadaada ku tukato, ilmahaaga kuu fiican yihiin, xaasaagu ahludiin kuu tahay oo iimaan aad ku soo yato, adiga aada dhowrsan tahay xaaraam iyo fuxshi iyo zinaa ka dhowrsan, ilmahaaga ay kuu dhowrsan yihiin, xaaskaaga iyo gabdhahaaga owlaadooda iyo ahludiin aad tahay, intaasaa millions iyo boqol ka weyn. Waxaan arkay wada tujaarta wax wada maaragtay iyo madaxan oo laguu sheegay waxun Ilaahay xaalkooda ogyaha waa ilaahun. Haddaad sirtooda sii ogaata waxaad leedahay acuudu billah kuwaan ilaah. Marka waxaas maxaa laga tamaninaa marka? Laakiin waa inaad tamanisid qof kaa diin badan, kaa akhlaaq badan, kaa taqwo badan, oo dhaysa berri darajada jannada ama kaa sara mara. Taasa munaafaskaa laga markii jannada laga sheekeeyey maxaa dhahay? Wa fii daalika falyatanaafasu lmutanaafisuun. Wartaaha loo kala beratamo, limidli haadaa falyacmal alcaamiluun. Khayrkaasoo kale iyo jannada ninkii shaqaysanaya ha u shaqayso. Laakiin adduunyada waxaa laha takaalub ey soo baktiga ma kala jiitaan. Dadka adduunyada kala jiida waxaa la yatakaalabuuna cala dunya dhaha, sidii eeyihii adduunyaha bakti. Adduunyada waxaa laga soo qaaday bakti, bakti oo dawaca iyo eeyo kala jidan, walba uleeya xadka weyn gooso, waa sharaf dar. Laakiin diinta waxaa le waa shay nafiisoo qaali ah. Shayga qaaliga ha la kala boobo, ha loo kala tartamo, taasoo kale. Marka waa macno aad iyo aad weyn. Midda kale waxaan keena dibressionka iyo maaragtay indiraabka waa adduunyada loo tanaafusaayo iyo qof kaa adduunya badan aad fiirinayso. Caafimaadka waxa keenana waxaa weeye qof kaa liita adduunyada inaad fiirisid ood markaas wixii Ilaahay kusaa tira alxamdulilah aniga waa fiicana. Qof diinta kaa sarreeyana aad fiiriso, markaa aa ka daba xusul tirada war meeshaas ka qaad magacaabaayo meelaha yaa naar lagaaga tegina ama jannadii darajo xataa gaaban hela darajo fiican. Waa inaa maaragtay rikoor garaysido meesha inaad ka dhaqaaqdid. Marka dadka badanaa depressionka badan waxay u badan yihiin dad maaragtay markaskood ijtimaaciga adduunyaday liidaayeen, waxaan haystaa, markaasu inferiority u dareema. Marka taasna diin ma aha, marka waa caqli xumo. Hay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey can rasuuli illahi sal allau alayh wasalam qaala wuxuu dhahay: idaa nadara axadukum, qofkiina hadduu eego, ilaa man qof fudila calayhi laga fadilay oo macnaa looga badiyey fi dunyaa filmaali xoolaa, nin kaa xoolo badan iyo walkhalqi abuuritaankaoo kaa qurux badan ama kaa awood badan ama kaa mansab weyn, Falyandur ha eego ilaa man huwa asfala minhu, midka kaga liita xagga xoogga iyo tabarta iyo xoolaha ha eego. Amaa xagga diinta waxaad eegaysaa midka kaa fiican ee mid kharbaanahoo wasakha, kaas anigu waa dhaamaa ma dhehaysa, horta maxaa dhaanta waa wasakh. Nacam. Xadiidka 57, kayfa kaana cayshu nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga noloshiisa sidee bay ahaan jirta? Macnaa adduunyo inaysan wax lagu dadaalo aysan ahayn. Haddii adduunyo ay wax qiimale ay leedahay, nabiga ama badsa lahaa ama loo badi lahaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sal allahu alay waslm, rasuulku wuxuu dhahay: allaahuma arsuq, ilaah waxaad ku arsuqdaa aala Muxamedin, nebi Maxamed aalkiisa iyo qoyskiisa, quutan wax deeq oo ku filan. Oo nabigu wuxuu diidayaa adduunyo fara badan oo qooqiso oo xadka Ilaahay ka bixisa isaga iyo dadkiisa in lagu mashquuliyo, mise waxay cunaan intay waayaan iyo waxay qaadaan oo qaniinaan dadka inay u baahdaan oo markaas dad la isu duuliyo. Marka quudka midka ugu fiican waxaa weeyaan wax kugu filan oo dadka baryihiisana aad ka dhowrsatid iyo u baahidiisa oo ku deeqa, wax badanoo ku qooqiya oo xadka kaa saarana aan ahayn. Sababtoo ah qofka haddaada faqriga uu ka batana, haddii waxa waaye dulli iyo maaragtay yacni dhibaato ayuu halis u yahay. Hadday xooluhu ay ka bataana, badax iyo maaragtay qooq iyo maaragtay meelow joogaba inuu iswaayo ayuu diyaar u yahay. Nabigu marka nafsiisa usradiisa wuxuu la jeclaysay dhexdhexaad, wax ku filan oo deeqoo dadka baryihiisana ka kaafiya isu dullayntiisa, maaragtay diinta iyo cibaadada iyo aakharana aan ka mashquulin. Waana midda ugu fiican way hadduu qofka oo wax garanayo. Marka haddii adduunyo marka farabadideed iyo millions iyo millions gacmaha in lagu hadday faa'iido leeda, nabigaa weydiisa laha. Faqri mudqicana faa'iido ma laho, waa dulliyo ku keeni karaa, soo maha? Marka qofka asagoo adduunyada waa inuu kasbado. Marka haddii wax badan Ilaahay siiyana, waa inuu wixii kifaayadiisa ka qaato, inta kalena sadaqo iyo khayr oo ku bixiyo, ma garata? Haddii lacalla isagoo dadaalayo oo faqri uu ku dhacana, inuu sabro, ma garata? Haddii wax ku filan oo helana, haddii waxaas ku filan inuu waxna ka isticmaalo, waxna ka sadaqaysto oo baryaha uga dhowrsado, sidaas ugu fadli badan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam waxau dhahay: allaahuma arsuq, ilaa waxaad ku arsuqdaa aala Muxamedin quutan, wax ku filan oo qad ahaan ugu filano, aana maaragtay baahi iyo inay dad u baahdaanna aan ku qasbin, maaragtay taajirnimo qooqisana aan ahayn oo cibaadada Ilaahay ka mashquulisa. Marka xaaladda nabiga ou doortaana fadli badan. Qofkii marka nolol oo kafaafahoo ku filan hela, Ilaahay inuu ku shukriyo uu cibaadaysa. Sababto adduunyo badan maxay kala maqanta? Duqya. Faqri mudqicana oo dhulka ridana wuxuu kala maqan yahay inuu dadka isu dulleeyo. Marka nolol kugu filan haddaa hesho, alxamdulilah, diinaa u baahantay, wax kale uma baahna, iyo inaad wax ka sadaqaysato. Fadlu shahri Ramadaana, bisha Ramadaanka fadliga ay leedahay waa xadiidka 58, kaas ciwaan uga dhigay fadlu shahri Ramadaana, bisha Ramadaan fadligeeda. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa dakhala Ramadaanu, bisha Ramadaan haddii ay soo gasho, futixad waxaa la furayaa abwaabu ljannati, irdaha jannada, waqulliqat waxaa la xirayaa abwaabu jahannama, jahannama irdaheeda, wa sulsilat shayaadiinu, shayaadiintana waa la xirxiraya. Bishaa Ramadaanka waa bil fadli badan, waa bil khaas ah. 30kaas bil waa la soomaya, hamiinkiina qiyaam ayaa lagu darayaa, cibaadada loo karo. Cashrul awaakhir, 10ka dambana leylatulqadaraa ku jirto, waa bil fadli badan. Bishaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka khayrka loogu kaalmaynayaaho, irdaha jannada dadka waa loo furaya, macnaa khayrkii ay jannada ku gelahayna la waafajinaya.
Irdihii jannada waa la xiraa oo shartii naarta lagu geli lahaa aa laga yaraynaya. Shayaadiinta kuwooda waaweyn oo inkaarta qabo laga soo hoyso waayo, ayagana waa la xirxirayaa si bishaas dadka ay uga soo kabtaan oo cibaadada ugu soo jeestaan. Qofkiina waxaa dhici kara bishaas haddii uu hanuun oo weyn ou helo, shayddaanku hadhow inuu kari waayo oo hanuunkaas uu sii wato. Marka waa furso Ilaahay dadkiisa u furay. Marka bishaa waxaa loo baahan yahay khayrka in lasoo qaabilo oo hadday ku soo marto in laga faa'iidaysto. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam waxau dhaha: idaa dakhala Ramadaanu, bisha soon hadday soo gasho, futixad waxaa la furaa abwaabu ljannati, irdaha jannadaa la furaya. Irdi waa la baqlaya, camalkii lagu soo geli lahaana oo soonka ugu muhiimsan yahana qofku waa la waafajinaa iyo qiyaam. Ilaa soonka laftiisaaba ajar weyn oo baabu rayaan uu leeyaho jannada laga soo galo oo dadka saa'imiinta ay ka soo galaan, wabax ama cokanaanta. Ilaa soonka waa lagu oomaa, soo maaha? Irid laga wabxayo qofku weligiis uusa oon arkaynin ayuu ka soo gelaya. Waquliqad abwaabu jahannama, irdihii jahannamana waa la xiray. Camalkii lagu soo gelaayo xumaana dadka waa laga joojinaa, camal wanaagsan la waafajinaya. Wa sulsilat shayaadiinu, shayaadiintii waaweyneed oo madaxa adkayd oo maradada aheedoo muruxday, sharta iyo balaayada ku muruxday, ayagana waa laga xirxiraya. Marka bishaa Ramadaan fadligaasay leedahay. Xadiidka 59 wuxuu ciwaan uga dhigtay fariidatu siyaam, soonka inuu farad yahay, waajib uu yahay, oo bisha soon hadday kugu dhalato soonka in lagaa rabo, sida Ilaah uu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasum. Bishaa Ramadaan qofkii qaangaara oo muqiima oo caafimaad qabo muslina u bilato waa inuu bishaa soonqaad, waa inuu soomo. Xadiidka 59 ciwaan wuxuu uga dhigay fariidatu siyaami, soonku faaradnimadiisa, waajibnimadiisa in layska rabo qof kastoo mu'min muslima oo qaangaara oo caafimaad qaba oo haddana negi oon musaafir ahayn. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu dhahay: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: suumuu asooma liru'yatihi, bisha oo soonka afuritaankiisa, wafduruu afura liru'yatihi, bisha soonfur oo Shawaal aragtideeda. Fain gummiya calaykum ama fain gubbiya calaykum, haddii caad la inkaga daboolo bishii hamiinkii 30aad, fa akmiluu kaamil yeela ciddata Shacbaana, tirada Shacbaan 30, 30keeda buuxiya. Bisha oo dayaxa 29na waa noqotaa, 30na waa noqotaa. Haalibka marka waa saas. Waxay u badanta bil inay 29 noqoto, bilna 30 ay noqoto. Waa dhici karta 2 bilood 29 iska daba noqoto, 2 biloodna 30 iska daba noqoto, waa dhici kartaa, laakiin waa u kala bar badan. Saa darteed bisha soonqaad waxaa la rabaa inaa kowgeeda aa xafidaa oo la eego. Hamiinka 30 ay tahay waa la eegayaa oo Shacbaan ay 30 tahay, ilaa waxaa dhici karta inay 30kii bisha Shacbaan buuxsamayso ama bishii Ramadaan ay bilanayso. Hamiinkaa haddii la arko bisha soonqaad waa la soomaya, haddii la waayona lama soomayo. Laakiin haddii maalan ay caad noqoto, cirka waxba lama arki karo, laakiin caaw bishii waa 30, waa caad baa qariyo, waa loo jeedi waayo. Hadday loo caad ay qarisa lama arki karo, soo maaha? Bisha 30keedii unbaa la buuxinayaa oo lama dhahayo ixtiyaad aan samayno dadaal oo caaw waxaa dhici karta inay Ramadaan ay kow tahee aan bilowno, lama odhanayo. Sidoo kale waxaa la rabaa bishii Ramadaan markay dhalato kowgeeda in la xafido. Waa la soomaa, waa la soomaa. Hamiinka 29 markii la soomo, hamiinka 30 ay tahay oo qoraxda dhacdo, waa la eegaya, waa la fiirinaya.
Haddii bishii la arko Shawaal ay bilato, bishii soonqaad halkaasi ku dhammaato, berri waa ciid, 29-kaasi ku dhammaato. Haddii la waayo oo la arki waayo iyadoo bishii qoraxdii aysan caad lahayn, haddi waaba caadi, waa soonay noqona, 30-kaa la buuxinaya. Caaday noqoto, waa qoraxdii waa loo jeedi waayo, waa loo jeedaa bishii, 30-ka soonaa la buuxinaya. Lama dhahayo waa dhici kartaa Ramadaan inay 29-tee, berri aan iska ciidno. Meeshan qamaar qamaar ma jiro. Midda kale, waxaan lagu soomaynin wax la yidhaahdo falag iyo xisaab falag iyo maaragtay waxaan dadkan baarbaaro oo falag iyo waxyaalahaas baarbaaro iyo astronomiga iyo waxaas ma lagu soo. Annaga ru'yadaana xukunta, sababtoo diinta waxaa weeye waxay loo soo dejiyey qof muthaqafay, dad xadaaro, dad reer baadiya intaba. Aragtida reer baadiye iyo muxadir, qof xadaaro loo wax qoro waa loo siman yahay, soo maha? Marka araggaas oo loo siman yahay ayaa diinta ku tacalluqda. Saa darteed axkaamta dhan iyo xajkana waxay ku tacalluqdaa bilahaas bisha, sababtoo bilahan la qoro oo hadda taariikhda oo miilaadiga dadka wax qoraa yaqaana, soo maaha? Reer baadiye isagu bilow ka yaqaana, soo maha? Bil unbuu yaqaanaa, soo maha? Bishaa bilanaysa unbuu yaqaanaa maahane bil beenbeenahun jirin oon cirkaba raad ku lahayn, dhulkan aan raad ku lahayn miyuu yaqaana? Maars intay ka muuqataa hadda? Janawari intay ka muuqataa? Xaggee cirka raad ku leeda, dhulka xagga raad? Wax un dad qorqora unbaa wax qorqorta unbaa yaqaana, soo maa? Marka cirkana raad kuma le, dhulkana raad kuma le, soo maa? Axkaam marka sharciga ma lagu xiri karo. Laakiin dayaxan cirkana waa ka muuqdaa, dhulkana iftiinkiisiyaa jooga, soo maaha? Reer baadiye iyo filosof iyo dhakhtar waa u wada sinan yihin, iyo doctor iyo ariraac iyo geeljiro, soo maa? Midaasaa sharciga marka lagu xiray marka. Nacam. Culimmadu waxay isku qabtaan haddii bisha meel dadka muslimiinta laga arko, ma lala wada soomayaa mase qolo walba meesheeday eegaysaa? Adiga waxaa raajaxsan dad lagu kalsoon yahay hadday jiraan oo meel un muslimiinta ka mida laga arko, laguna kalsoon yahay dadkaas inay bisha si fiican ay u baaraan, waa lala soomi karaa, dhib mala. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: suumuu, sooma bisha Ramadaanka, liru'yatii, bisha markaa aragtaan oy bilato oo bisha Ramadaan ay bilato. Wafduruu, afun, liru'yatii, bisha aragtida, bisha Shawaal markaad aragtaan oo ma garan. Fain gummiya ama gubbiya calaykum, haddii laydinka daboolo, daruur idinka daboolto, gubbiya iyo gummiya, miim iyo ba waa isku mid, haddii laydinka daboolo, fa akmiluu, kaamil yeeloo dhammaystira, ciddata Shacbaana 30, 30-ka buuxiya. Marka xadiidka lixdamaad, fadlu suxuuri, suxuurta fadligeeda ayuu ku tacalluqa. Suxuurta waxaa la yidhaahdaa cuntada la cunayo intaan waagu salaadu aysa dhalan ee aroortii ah, ma garata? Waxaana loo cunaa waxaa weeye inuu qofku soonka ugu xoogaysto, ilaan wuxuu noqonayaa qof quraacdoo kale ayuu noqonayaa, marka soonkii waa iska celi karaa. Marka suxuurta waxaa loo jideeyey qofka soonka inuusan ka cajisin, ilaa qofkii suxuurtii cuna waa qof quraacdoo kale, soonkii qofka waa iska celi kara. Laakiin hadduu si suxuuran, khaasatan markay maalintu dheer tahay, hadda sida soonku markuu hadda meelahan oo samarka ku soo aado maalintu dheer tahay, hadduuna suxuuran qofkii soonkii ma xamili karo. Marka cibaad sharciguna wuxuu jecel yahay taysiirka, wixii dadka cibaadada u kaalmaynayo. Saasaa marka suxuurta ay loo fadli yeelay. Can Anasin bni Maalikin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slm waxau dhahay: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri, suxuurta, barakatun baa ku sugan. Barakadeeda awalan waxa waaye nabigaana faray calayhi salaatu wasalaam. Haaniyanna waxaa weeyaan, saan sheegnay, soonka ayay kuu xoogeynaysaa oo qofkii soonkii waa jeclaanaya, wixii cibaadada kuu kaalmeeyana waa shay wanaagsan. Midda kale, qofku hadduu suxuurto, salaadda subax waa u soo kacay, jamaacadii buu ku tukanaya. Hadduu suxuurtana qofku dad unbuu kaalmeynaya, maaragtay, qof la suxuurtay xunbuu qof nacfi laho dadkii u kaalmeynaya. Marka isagiyo soonkiisii maaragtay u xoogaabay, isagoo salaaddii subaxdii cibaadadiisana u kacay, laga yaabee dad inuu suxuuriyo oo dadkii uu ku tashjiiciyo.
Soo maaha salaaddii subaxuu u kacay, fadaa'ilkaas fara badan ayuu marka u ka helaya. Marka barakada saas iyo culimmada ila sida Xaafid Ibn Xajar uu ku sharxo kale. Fadlu suxuuri, suxuurta fadligeed, waa xadiidka lixdamaad. Can Anas bni Maalikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxau dhahay: tasaxaruu, suxuurta oo macnaa aroortii intaan waagu beriyin wax cuna, weliba markuu soo dhow yahaa la rabaa. Fa inna fi suxuuri, suxuurta barakatuna ku sugan. Dadaa waxay samaynayaan fiidka hore intay wax cunaanoo caloosha buuxiyaan iska seexanaya 8 saac, marsuuu salaada ka tegaya isagoo calooshin ay buux, caafimaadkii baa ka xumaanaya, suxuurtii uu ka tegaya, salaaddii buu ka tegaya. Hadhow barqadii isagoo baahan arkaysa oon cibaadaysan oo baahdan. Marka soonkii waa ka cajisay, salaaddii waa ka hurday, dad ma suxuurin oo waxba uma qabanin. Hadhow isagoo indhamadoobaad arkaysaan, cibaado iyo midna iyo salaad aysan jirin. Marka taas looma baahno. Waa qofku waxaa fiican hameenkii inuu maaragtay xoogaa cashiroo khafiifa iska cuno, fiid hore uu seexo, markuu taraawiixda tukado ou soo kaco, suxuurtiisa dig uu siisto, markaas salaadiisa subax uu tukado, markaas hadduu shaqaleeyay iyo wixii uu leeyahay markaas inuu maaragtay noloshiisa uu bilaabo. Isagoo marka maalintaas soonka waxaa weeye isagoo xoog leh oo nashaad leh oo cibaadaysto saa uu tukanaya. Marka can Anasin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lah sal alla alay sl tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri, suxuurta barakatun baa ku sugan. Xadiidka 61, bayaanu waqti inqidaa'i sawmi, soomku goormuu baaba'ayo, waqtigiisu dhammaanayo. Saaka haddaad soontay goormaad afuraysaa, oo maalintii aad sooman goormay kaa dhammaanaysaa? Can Cumara bni اlkhaaabi waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal alla alay sl wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu, hamiinkii haddii uu ka soo jeesto, min haahuna, xagga qorax ka soo bax, hamiinkii ordaya hadduu ka yimaado, wa adbara annahaaru, maalintiina ay sii cararto, min haahunaa, xagga galbeed, wa garabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacdoo la hubsado, faqad aftara asaa'imu, ninkii saa'imka afurkiisi waa la jooga. Markaas kabacdow sii soomanaad waa soon ajar laawe. Macnaha qoraxdu markay dhacdo dhinaca bari mugdigiyaa ku soo bilaabanaa, soo maha? Dhinaca galbeedkana maalintiyaa sii cararayso, hamiinkiiyaa ka daba ordaaya, soo maha? Wakhtigaasaa soon dhammaaday. Kabacdi markuu cirku xidiga yeeshaan sugaa iyo xaadda looma jeedo iyo waa yahuudda iyo maaragtay shiicada waxaa sameeya. Marka waxaa la rabaa hadda in qoraxda dhicitaankeeda in la hubsadaa la rabaa, lama rabo in laga degdego. Haddiiba la hubsado markaas in la afuro. Laakiin dadna beryahan intee maqleen waa la dedejiyaayey, qoraxdii oo aan dhicin bayba hore ay ka dedejinaan, taasna lama rabo. Dadkaas cuqubo badanaa ku soo aroortay. Haddii la hubsado qoraxda inay dam tiraahdo, khalaas, wixii damboo loo sii soomaa waa edab darro. Bayaanu waqti inqidaa'i sawmi, soomka waqtiga ou dhammaanayo, maalinta soomkeeda goormay ku egta? Qoraxda markay dhacday ku egta. Can Cumara bni اlkhaaabi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu, hamiinkii haddii uu ka soo jeesto, minhaa hunaa, halkaa qorax ka soo baxa, oo hamiinkii oo ka soo muuqdo, mugdigii oo soo muuqmuuqdo, wa adbara annahaaru, maalintiina ay cararto, minhaa hunaa, xagga galbeedka, oo qoraxda markay dhacdo maalintii galbeeday sii aaday, dhul kaley sii aaday, soo maa? Faqad afdara saa'imu, markaa qofkii saa'imka waa afuray. Waxaa u sii soomaa waa edab daro. Haddii uu soomo soon dambe ma jiro, edab darro usii soomaya. Xadiidka 62, altargiibu fii qiyaami Ramadaan, bisha soonqaad in la soomo, in la isku tirtirsiiyo, macnaa la isku dhiirigeliyo, tarkiibka macnaa in la isjeclaysiiyo oo macnaa la sheego ajarka ka ratib maayo. Tarkiib waxaa taragiba fiihi waa waxa qofka la jeclaysiiyo. Waxaana qofka waxuu ku jeclaanaya inay faa'iida ku jirto, maa? Bini aadamka waxaan faa'iida ku jira ma la jeclaysiin karaa? Allahuma shaydaan waa jeclaysiin karaa, balaayo ku dhacda, naf iyo shaydaan Wax khasaare ay ku jirto xoolihiisa iyo naftiisaba ku bixina oo naar ku gela, soo ma gaalnimo iyo khamro iyo zino iyo fuxsh, ma garata, oo khasaare ay ku jirto. Laakiin sharcigu wax aan faa'iido ku jirin ma kugu waalaayo. Wax faa'iido ku jirta uu leeyahay, waxaas dantaa kugu jirta, waxaas same. Marka jeclaysiin lagu jeclaysiinayo wax faa'iido ku jirta. Xadiidku waa 62. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu dhahay: man qaama Ramadaana, bishaa soonqaad ninkii quma oo hamiinkii taraawiixda u istaaga, iimaanan asagoo rumaysan Ilaahay inuu jideeyey iyo nebigiisa, oo salaada hamiinka la tukanayo, ma garata, inuu Ilaahay uu jideeyey, nabiguna uu jideeyey, asagoo rumaysan, waxtisaaban Ilaahayna ajar uga raba. Iimaanku waxaa weeye shaygan inuu shay mashruuca yaho, diinta ka mid yahay, inaad rumaysan tahay, taasaa iimaan la yidhaahdo. Ina shay mashruuc ama waajib ha ahaado ama sunno ha ahaado, shay Ilaahay sharciyey iyo rasuulkiisa. Ixtisaabna waxbay samayntiisa istustus igama ahane, Allan ajar uga rabaa. Gufira lahu, waxaa loo dhaafaya qofkaas maa taqadama min dembi, dembigiisa wixii soo dhaafay aa loo dhaafaya. Sidoo kale nabiguna wuxuu yihi: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Bisha soonqaad qofkii sooma isagoo rumaysan waxaan camalkan uu qabanayo waajib Ilaahay u xil saaro inay tahay, Ilaahayna ajar kaga doonay. Iimaanku waa saas wey. Maxaad rumaysan tahay? Haddaad xataa soonto bisha soonqad, laakiin aadan rumaysan inay waajib kugu tahay, waxaad ka helaysa lama arko. Niyada waa laga maarmo. Haddaad tiraahdo waajib ugu tahay, laakiin anugu ajar Ilaahay kama rabe, dadkaas inay ila yaabaanan diida, haddaad tirahdidna ajarka heli maysid, waa eber. Marka waa inaad u soontid waxaan Ilaaha kugu farad yeelay, aniga hawl Ilaahay ii diraan gudanaya, Ilaahay baana wax uga rabaa. Iimaan wax xisaabka waa saas wey. Aniga hawl Ilaahay ii diray iyo mas-uul Ilaahay diraan gudanayaa, Ilaahay baana ajar iyo hawaab kaga rabaa. Soomaali haddii iimaan wax xisaab la fasiro waa saas wey. Bishaan soonqaad Ilaahay igu waajibiyey, waajibkaas darteedaan u soomayaa, ajarkana Ilaahan ka rabaa. Qiyaamkana waxaad leedahay nabigaa noo jideeyey oo noo sunneeyey, waa sunna, Ilaahay baana ajar kaga rabaa. Saas waay. Markaas waxaad leedahay in dembigaaga hor lagu dhaafo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal allau alay wasalam qaal, wuxuu dhahay: man qaama Ramadaan, Ramadaan qofkii istaaga hameenkii taraawiixda. Hadde waxa loo istaagana salaadda waajibkaa ugu ajar badan. Hamiinkaas salaadda cishaha iyo maqribka ilaa iyagaa waajiba, qiyaamkaasi ka mid yahay, inkastoo sunnada badanaa loo jeedo. Gufira lahu, waxaa loo dhaaf iimaan isagoo rumaysan waxaan in nabigu u sunneeyo, Ilaahay uu nabigiisa carabkiisa ku jideeyey iyo ficilkiisa uu ku jideeyey, waxtisaaban isagoo Ilaahay ajar ka xisaabsanayo kaga rabo oo alla kula xisaabtamayo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa taqadama min dembi, wixii dembigiisa oo dhaafa. Ilaa cilmi naafic, camal saalixan waafo. Xadiidka 63, fadlu leylati alqadri, hamiinka leylatulqadriga fadliga ay leedahay, gaar ahaan qofkii waa cibaado ku dhex jira. Ilaa fadliga yaa helay? Ma mid iska baashaalayo tumasho ku jiraa helay, ama shahurdo iyo hees ku jira iyo balaayo ku dhex jira? La, waa qof cibaadaysanaya helay. Xadiidka 63aad, can Abi Hurayrata radi allaahu canhu can anabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu dhahay: man qaama, qofkii istaaga oo cibaado u istaaga leylata alqadr, hamiinka leylatulqadriga Ilaahay wax walbaba uu qadaro, ma garat, oo Ilaahay wax kastaba uu qadaro, ninkii u istaaga iimaan isagoo rumaysan hamiinkaa hamiin fadli badan inay tahay oo cibaadaduna ay fadli badan tahay qiyaamka, waxtisaaban isagoona Ilaahay ajar xisaabsanayo, Ilaahay kula xisaabtamayo le Ilaahay baan ajar kaga rabaa, gufira lahu, waa loo dhaafaa maa taqadama min dembihi, dembigiisu xorma. Sababta marka loogu dadaalayo Ramadaanka waxaa weeye qiyaamka, dadku ajarkaasay rabaan, gaar ahaan leylatulqadriga cashar alawaakhiruu ku jira. Waata casharat alawaakhir, 10ka ugu dambeeya aada loo sii dadaalo. Hamiinkaasoo qof walbaa eryanaya oo raadsanaya.
Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal allau alay wasalam qaal, wuxuu yidhi: man qaama, qofkii istaaga oo daacada u istaaga iyo salaatu taraawiixda leylata alqadri, hameenka leylatulqadriga ah, iimaanan isagoo rumaysan hameenkaas inuu hamin jiro uu yahay oo cibaadaduna ay fadli leedahay uu rumaysan yaho, sunnana ay tahay, waxtisaaban, ilaahayna ajar ka rabo, kula xisaabtamayo, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii lasoo dhaafay. Taxarii leylati alqadri, leylatulqadriga in la dadaalo, lagu dadaaloo la baadi goobo. Taxari waxaa waxa aad ku dadaalayso aada leedahay kan yo kaa baxsanina faraha ku dhig ayaa la yidhahda, ma garata. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tihi ana rasuul lahi sala allahu calayh wasalam waxay tihi: taxarow, ka baara leylata alqadri, waxaad ka baartaan ood ka goobtaan ood ka raadisaan oo si weliba maaragtay dadaala uga raadisaan, filwitri, hamiinada tiraha isdheerkaho, min cashri alawaakhiri, tobanka dambe oo min Ramadaana. Hamiinada tirahaas waa 21, 23, 25, 27, 29. Saddexdaas hamiinoo, shantaas hamiinoo tirada isdheera ka gooba. Hamiinada kalena iyadana waa laga goobaya, sababtoo ah witrigay badanaa ku soo aadaa, wayna wareegtaa, tobankaas ku wareegtaa. Marmarna shafciga tirada isla ego, 22, 24, 26, 28, 30 inay kusoo aadana waa dhici kartaa marmar, laakiin waxay u badan tahay haminada tirada isdheerta. Marka tobanka waxaa la isu maarata la isu garbinaa cibaadada wuxuu leeyahay sanku dhaafo. Ilaahay hana waafajiye subxaana wa tacaala. Xadiidka 64, 64, ciwaankiisa wuxuu ka dhigay taxari leylat alqadr, hameenka qadriga in la baadi goobo oo la raadiyo oo la xulo oo lagu dadaalo uusan kaa baxsan. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tihi ana rasuula llahi sal allau alay wasalam qaal, wuxuu yidhi: taxarow, ku dadaala leylata alqadri, hameenka leylatulqadriga goobta oo baadi gooba ku dadaala inaa haleeshaan. Xaggeed ka baadi goobaysaan? Taxarow, baadi gooba, adinkoo ku dadaalaya inuusan idin dhaafin leylata alqadriga fi lwitri, tirada isdheeroo, min alcashri alawaakhiri, tobanka dambe hamiinada tirada isdheeroo min Ramadaana ka mid. Awalan waa Ramadaanay ku dhex jirtaa, tobanka dambayna ku dhex jirtaa, waxayna u badan tahay hamiinada tirada isdheerka, 21, 23, maaragtay 25, 27, maaragtay 29, 27keena ugu badan taha la yidhaahdo. Xadiidka 65 ciwaan wuxuu uga dhigay fadlulxaji, xajka fadligiisa. Xajka asal waxaa la yidhaahdaa qasad ayaa la yidhahdaa, qofku meel inuu u qasto oo aado. Halkaana waxaa la yidhahdaa xajka sharciga oo arkaanta islaamka rukniga shanaad ah waa beytka xaraamka in loo qasto waqti la og yahay oo mucayana, si camal mucayana oo sharcigu xadeeye loo soo qabto oo waqtiga xajka la aado ah, taasaa looga jeeda. Fadlulxaji, xajka fadligiisa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: man xaja, qofkii u qasta oo soo ziyaarta hada albeyt, beytka, macnaa kacbada ugu weyn, ilaa xajku waxyaalo badan uu ka kooban yahay: kacbadoo la dawaafo, sacyi bayna soo Marwa, Carafoo la aado, Minoo la joogo, Musdelifoo la baryo, jamaraadkoo la ganto, wax la gowraco, waxaasuu ka kooban yahay. Marka beytka wuxuu ka wadaa macnaa dhulkaas iyo hawshaas qabashadooda unbaa laga wadaa. Man xaja hada albeyta, qofkii beytkan ziyaarta oo Maka ah, oo falam yarfuf, dembi aan samaynin, rafad waa wixii haween iyo waxaas ku saabsan, walam yafsuq, wax fisiqaho daacada Alla ka baxsanna aan samaynin oo xaaraam ah, ee xaj wanaagsan oo Ilaahay darti loola jeedo gud, wixii awal horoo xaaraam ahaana iska dhaaf, wixii muxaramaadka xajka darti loo xarimana iska dhaaf, rajaca, wuu soo noqdaa, kamaa waladatu Ummu, hooyadiisay u dhashay, isagoo dembi laha. Ilaa qof markuu dhalaa dembi ma laha, qaangaar maba aha. Xajka marka waxay markaad aadaysid, horta wixii xaaraam ahayoo sharciga ka xaaraam ah, xantii, zinadii, qurunkii, wixii tubaakadii la cuno, sigaarkii, waxaasoo dhan, khamradii, qaadkii la cuno, Wixii sidii u xaaraamay. Wax kaloo waxaa jira intaa xajina lagaa xarimaayo, xaaskaagoodan u tegi karin iyadoo naagtaadii ah, maaragtay dhar maaragtay toltolan aadan qaada karin, timahooda iska goy karin, waxyaalo sharcigu kaa xarimaa jira. Wixii horoo xaaraam ahaana waa inaaba ka sii fogaato, wixii xajka darti laaga xarimana inaad ka sii fogaato. Haddaa intaas samaysidoo xaj wanaagsan gudatay, dembigowiyo muluq ka aha soo noqonaysa. Marka qofku markuu soo xajina waa inuu si fiican isu habeeyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam waxau dhahay: man xaja hada albeyta, qofkii xajiya, falam yarfud, aan wax haween ku saabsan aan ku dhaqaaqin iyo hadalkood iyo ficilkood, waa calaqaadka ragga iyo haween ka dhexeeya, ama hadal ha ahaado ama ficil ha ahaado. Walam yafsuq, faasiqnimona aan samayninoo wixii markii hore xaaraan ahaaba aan samaynin ama wixii xajka dartiis looga xarimay, oo xajkii si ikhlaasahoo wanaagsan u guto, nabigana ku raaco. Nabiga waxuu dhahay: khudii cannii manaasikakum, xajka qaabkaad u xajinaysaan iga qaata, siduu nabigu loo xajaa rabo in loo xajiyo. Qofkaasi rajaca wuu soo noqonayaa kamaa waladat Ummu, hooyadiis markay dhasho oo kale, isagoo oon dembi aan lahayn buu soo noqonaya. Aludxiyatu, udxiyadii babya fadligeeda ma garata iyo sharci ahaanteeda qaabka loo rabo. Udxiyadu waxaa weeye wakhtigaa bisha 10aad, bisha Dilxija 10keeda ama 11ka, 12ka, 3, afartaas maalmood, qofka aan xaajiga ahayn qoys walba waxaa sunnaa inay neef ariga iska gowracaan, ama toddobadii qoys neef geela iyo neef ariga inay isla wadaagsadaan. Udxiyaa la yidhaahdaa. Waxaana la gowracaa salaada ciidda markii la tukado kabacdi, maalintaa ciidda markii salaada ciidda la tukado kabacdi, ka hor lama gowri karaa. Iyo saddexa maalmoodoo ayaamu tashriiq la yidhahdo, 11, 12, 13, afartaas maalmoodoo fursaleeda. Laakiin maalinta hore bishardi salaada markii aad tukatay waa inay. Haddaa qof wakiilanayso kale, qof waddankii jooga u wakiilata, qofkaasi markuu salaadda isagu tukada kabacdi waayo aa la gowraca. Qofka wakiilka wakhtigiisaa la fiirina. Marka dadka halkaan udxiyada ka diroo kale, qofka wakiilka markuu salaada tukado unbaa la ictibaarina. Udxiyaasna waa sunno weyn waayo, nabiguna waa uu samayn jiray. Waxay odhahaan culammadu masruufka cidday ka mid tahay, Ilaahay ciddaasoo kugu xafidayaa. Waa cibaado Ilaah lagu caabudo. Qul ina salaatii wa nusukii, salaadda iyo gowraca Ilaah lagu caabuda labada. Marka qofka inuu falmana waxay dhahaan xataa haddaad waxba haysan inaad deymatid waayo, sida raashinkaaga ilmaha sooma deyma lahaynaa, deymo hadhow iska bixi, udxiyada ku gabood falinin. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can Jundub bni Janaadata, waa xadiidka 66. Haahe, can Jundub bni Janaadata waxaa laga wariyey, can Jundub bni Junaadata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu dhahay: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu dhahay: man dabaxa, qofkii gowraca, qabla an yusalliya, intuusan tukanin, falyadbax ukhraa, mid kale ha gowraco, makaanaha, meel booskeeda. Laba sababtoo qabla salaad qofkii gowraca udxiyo maahan, waa neefka adiga iska qalatay. Waman lam yadbax, qofkaan gowricin qabla salaad, falyadbax bismi illaahi, magaca Allah ku gowraco. Nabigu calayhi salaatu wasalaam udxiyiisa markuu gowracayo laba wan intou qabto oo legdo oo gacanta uu luqunta ka saaro oo bismi illaahi wallaahu akbar uu yidhaahdo, allaahuma haadaa minka walak, Ilaahu adaana isiiyo xoolahan, adiga dartaadaana u gowraca, oo dhac kaga sii jira. Markaas marka waxaa la rabaa in la gowraco markii la tukado. Neefkaasna hadduu idan yahay waa inuu 6 bilood dhammaysto, hadduu arixad yahana hal sano inuu dhammaysto. Waana neef weyda inuusan ahayn, neef jaban iyo ama jiisa ama dhutinaayo ama ilaa waa inuusan ahayn, neef kaamiloo ceebka saliim waa inuu yahay. Can Jundub bni Junaadata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh waslm wuxu uhi: man dabaxa, qofkii gowraca, qabla an yusalliya, intuusan tukan, falyadbax ukhraa, mid kale ha gowraco, makaana, booskeedii. Taasi ma jirto waayo, wax ka soo qaad ma laha.
Wixii salaada ka hor la gowraco wax ka soo qaad mala, waa loog ou dhaha nabiga uu naftiisa u gowracday. Waman lam yadbax, salaada ka hor qofka aan gowracinin, salaadda markii la tukaday wakhtigeedii waaye, falyadbax bismi illah, magaca Allah ku gowraco. Xadiidka 67 ciwaan wuxuu uga dhigay adaabu alakli, qaabka wax loo cuno. Sharcigan wax kasta waa habeeyey, cuntada saad u cunaysa xataa edab bay leedahay. Nacam. Can Camar bni Salama ibni Abi Salama waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu ugu dhowdhahay: yaa ghulaamu, wiilyahow, sami illaaha, alla magacaw, bismi illaahi dheh, wa kul biyamiinika, midigtaada ku cun, wa kul mimaa yaliika, dhinaca ku soo xigana cun. Sababtu waxay ahayd, wuxuu yidhi Camar bnu Salama, inan yaroo waxaan ahaa nabiga maaragtay oo hooyaday qabo, asaga maaragtay xanaanadiisa ku soo koro, nabigaa isoo koriyo. Markaan cunto cunaayana xeerada unbaa inta daf halka daf halka daf hadba dhinacaan ku ordi jira, oo meel aan ka cuno meelkaan qofka kale meesha xigta iyo meeshaan gacanteeda saas u wareegi jira. Nabigaa marka i tarbiyeyo wuxuu yidhi: waryaa wiil yahow, maqal, edabdarrada iska daaye, horta bal markaad cunayso, waana wiil yar wa. Taa waxaa laga qaadanaa tarbiyada in ilmaha iyagoo yar waxgaradkaba ay gartaan lagu bilaabo. War wiil yahow, samillah, horta waxaana bismillaahi dheh, horta isqabooji horta, haddii kale shaydaanka wax kula cuna. Waa edeb. Adabta kalena, wa kul biyamiinika, midigtaada ku cun oo bidixda shaydaanka ku cun. Nabigu wuxuu dhahay: midigtiina ku cuna, fa ina shaydaana ya'kul bishimaali, bidixa shaydaanka wax ku cuna. Wa kul mimaa yeliika, xeerada dhinaca ku xigtana ka cun. Qof kale dhinaciisana lama ogola, meesha dhexbartankaana lama ogola, dhinaca in laga soo wado dhexda barakada kusoo degay xaggii xagga u qaado, soo ma? Marka waa edabta. Markii qofka uu ka dhergana waa inuu faraha uu leefo, wax dhaadaca iyo cuntada inuusan daadin oon lagu ciyaarin, markaasna alxamdu lilaahi uu yidhaahdo. Nacam, kale waa noo keeni doona. Adaabu lakli, cuntada sida loo cuno. Can Camar bni Abi Salamata waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala lii rasuul lah sal l wuxuu igu yidhi: yaa ghulaamu, inanow, sami illaaha, ilaahay magacaa, bismi illaahi dheh, wa kul biyamiinika, midigtaada ku cun, wa kul mimaa yaliika, dhinaca kusoo xigana ka cun. Xadiidka 68 wuxuu cinwaan uga dhigay itcaamu lkhaadimi, khaadimka inuu quudiyo, mimaa ya'kulu, wuxuu cunaayo inuu wax ka siiyo. Macnaha qofka khaadimkaaga cuntada kuu soo kariyo, hadduu khaadim uu yahay baajeed, qof qalaado, booyaaso ama booy ou yahay, addoonkaagii haddii uu yahay, xaaskaagii haddii ay tahay, ilmahaad dhasha haddii ay tahay, dee cunto wanaagsan inta lagu kariyo keligaa jug ha ka siini, gaaraan qofka khaadimkaa wax ka sii. Adaabtu taasay keenaysa. Wax maantana alaab la calaanjinayo, maantana la rogrogayo, intaad timaad wixii dhamma aad dalam ka siido, qofkii soo kariyaba aad waxba uga reebin, waa laga fiican yahay sharciga. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal allahu alay waslm wuxuu ku yihi qaal, wuxuu dhahay: idaa ataa, hadduu u keeno, axadukum, qofkiina, khaadimuhu, khaadimkiisa, bidacaami, cuntadiisa hadduu u keeno oo asagu u soo kariyo, fain lam yuslijhu macahu, hadduusan la fariisin micigiisa. Horta waxaa fariis inuu ila cun yidhaah, taa hadduu heli waayo xoogaa ka maarata oo intaas ka faano, falyunaawilhu, ha siiyo, uklatan, luqmo, oo uklatayn, ama laba luqmood waxuun ha ka siiyo, ow luqmatan ow luqmatayni, fa innahu asagu weliya wuxuu gacanta ku dhigay xarahu, kulaynkiisii, wa cilaajahu, samayntiisii. Qofkan isagaana maanta la dhibinayo ku gubanayo, qofkii wuxuu maanta uu ku dhibanayo hal xaba xataa aadan ka dhadhansiinin, meesha sharaf daraa ka dhacduu leeyahay nabigu calayh salam. Sida fiican waa inaad ila cun tiraahdi oo sharafta ay ku jirtay sunnada. Taa haddaa kari weysid, dee qofkii maaragtay wax ugooyo xoogaa, bal maaragtay bal waxaan intaan saxan ugu guro haba yaraatay waxuun ka dhadhansiiyo qofkii. Nacam.
Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala wuxuu dhaha: idaa ataa axadukum hadduu u keeno khaadimuhu bidacaami, hadduu u keeno khaadimka xaasaagoo noqon kara, cid walbuu noqon karaa. Horta waxaa fiican inuu agtiisa fadhiisiyo wax ka siiyee. Hadduu taas yeeli waayo uu ka bakhaylo, fain lam yujlisu macahu, hadduusan inta maciisa fadhiisin ila cun ousan dhihin, falyunaawilhu, ha siiyo, uklatan, xogaa la cuno, oo uklatayn waa isku mid, ow luqmatan ow luqmatayn, xogaa afkaa la gashado, maaragtay, xogaa yar uu maaragtay gacanta ha ka saaro, ama markaas ha siiyo ama ha u soo hambeeyo, waa isku mid. Eyousan maaragtay him ka siisanno ka murdisanin. Sababtu waa maxay? Fa innahu weliya wuxuu gacanta ku dhigay xarahu, kulaylkii oo wixii uu karinaya, wa cilaajahu, samayntiisa. Maantana maraqa u qiyaas, alaabta u qiyaas, inta foorna kudub, inta ka habe, inta habe. Qofkii maanta ishiisii iyo maaragtay himadiisiiya ku dhacdee, bal cala aqali wax ka sii waayo. Haddii kale waxaa weeye ishiisa inuu kaa tarabixiyayba khatartaas oo maa aadaabta islaamka tusinaysa. Hadda gaal ma yaqaano iska weynayseen qofkaa cunada u kariya, xurmo iyo xaqba uma ogaba, laadi dabada kaga dhufanayo. Taas marka lama rabo. Qofkii waan u baahanta waan iska kibrinaya, war maaha taas. Haye, xadiidka 69, alijtimaacu cala acaami barakatun oo ciwaan uga dhiga. Cuntada in lagu kulmo oo meel wax lagu wada cuno waa barako wey. Alijtimaacu cala acaami barakatun, cunnada in maaragtay lagu kulmo oo meel la isugu yimaado weelka lagu wada cuno, oo sida hadda gaalada bartay qof walbaaba sax yar uusan dhinac ula ordin, waa barako wey. Haye, can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: dacaamu lithnayni, cunnada laba qof ku filan, kaafi alaaati, saddexay ku filan yihiin. Wa dacaamu alaaati, saddex inta dhirjidana. Dacaam haddii la yidhaahdo waa qof waxa dherjiyaa looga jeeda. Dacaamu lwaaxid ama dacaamu ithnain, laba intii dherjisa waa laba intii ka dheragto saddexay ku filan tahay. Saddex intii ka dheragtana afaray ku malan tahay. Yani dacaamu fulaan ama dacaamu lwaaxid, macnaa inta hal qof dherjisaa la yidhahda. Carabtu saas u taqaana. Dacaamu haddii la yidhahdo waa hal mar oo dhereg ah waxay ka dhergi kara. Ee wax yaroo afka la gashada maaha. Qofaa waxuu dhihi karaa, see ku dhici kartaa haddii qofkii cuntadiisa laba qaadaba ay ahayd markii hore oo loogu talagalay, yakfi litnayn, see ku dhici kartaa? Saas xadiidka macnihiisu maaha. Hal qof wixii ku filan laba qof hadday cunaan, ama saddex laba wixii ku filan saddex qof hadday cunaan, nafta waa ku cesho karaan. Wixii hal qof ka dhergi lahaa ama wixii laba qof ay ka dhergi laheed, saddex qof nafta waa ku cesho karaanoo xoogaa isku adkay karaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala rasuul lah: dacaamu lithnayni kaafi halaa, saddexuu ku filan yahay. Wa dacaamu halaaati, saddex wixii dherjisana, kaafi larbacati, afar waa ku filan yahay. Oo macnaa waa deeqaa, baahidi waa ku goy karaa, waa ku meel gaari karaa. Ma gara dee barakaana imaanaysa, waana laiskaba ogyahaaba. Bal maanta islaanta waxaa tidhaahdaa, bal arri aniga laba wadaadaa soo qadaynayna, bal mid aba laba soo dar ku dar, waa ka soo haraysa. Weli baryaan israafkaa badanoo waxaa waaye shan nin haddaa guriga u soo wado wadaadda waxaa lagu yidhahdaa saddexan keenaya. Sababta shan haddaad keento cuno lix nina hadhow la karina aysan dhammayn karin. Marka maadaama xoogaa israafku ayahan badan yahay, waa laga dhimay. Ya saddex wadaadan keen lahay, shan soo wada markaas adiga haddaad rabtid waa ku filnahana waa ka soo haray. Qofkii israaf ka cararaa saasuu sameeyaa. Laba wadaada ila soo qadaynaysaa, qadan noo kari, hadhow saddex keen ama afar keen waa ku filanta. Nacam, ilaa marka horaa wax dhere ka badan la samaynaa. Hadda beryaan caadiga waa saas. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi sal allahu alay waslm waxuu dhahay: dacaamu lithnayni, laba qof wixii dharjisaa, kaafi halaa, saddex waa deeqda, waa ku filan tahay. Wa dacaamu halaaati, saddex wixii dharjina, kaafi arbacati. Marka hadhow ha ku laqbeen dacaamu lithnayn, laba qof waxay cunto u noqon kartaa, waa laba qof wixii dharjisow, hadhow saddexay ku filnaan karaan, saddex wixii dharjisa afaray ku filnaan karaan. Xadiidka 70aad, Ciwaan wuxuu uga dhigtay sheikhu almu'minu ya'kulu fii mican waaxid. Mu'minku wuxuu ku cunaa 7 mindhe, hal mindhicir oo keliya, hal calool macnaha. Gaalkana 7 waa ka cir weyn yaha gaal. Nacam. Can ibni Cumar radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu dhahay ina almu'mina mu'minku ya'kulu wuxuu ku cunaa fii mican waaxidin hal mindhicir. Wa ina alkaafira kaafirkana aw ilmunaafiqana ya'kulu fii sabcati amcaa'in 7 mindhicir ku cuna. Muttafaqun caleyh. Macnaha sida qaalibka ahaa laga wadaa oo hadda gaalada haddaad aragtaan waxa ay cunaayaan dadka muslimiinta isku cunto maaha, maantana waxba daldalaya soo ma hadda waxa qofka caadiga muminka ku filanoo qofka dadka caadiga hadda laba aqoolood inay wax cunaan maalin ku filan, ayaga hadduusan 6 iyo 10 intaas afku wax ku hanin sida ayaxi maba joogi karaan. Waana dhacdoo ninaa gaal ahaayoo xabisnaa, markaasaa loo soo 7 riyoodaa loo soo lisay, haa dhamaysa. Markii dambe uu islaamay hal ri markuu caanaheeda cabo dhaa bis intaana igu filan, lixdii kale waa wadi. Markaa xadiidka sidaas nabiga alay slam sida qaalibkaa laga hadlaya, wa ilaa qof haddee muslimoo cir weyn waa jira, gaal ciryarna marmar waa iska dhici karta, laakiin annaadiru eesh laa xukma lahu. Weli dadka de diinta laha laga hadlaya, hadda qof iimaan sheeganayo qalbi iimaan yooga isaga baabkiisa lagama hadlayo, ee qof iimaan runa laha laga hadlayo. Can ibni Cumar radi allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu dhahay qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina almu'mina ya'kulu fii mican waaxidin, hal mindhicir wax ku cunaa, hal calool, macnaha tankiis waa cirkiis waa yaryahay. Wa ina alkaafira aw almunaafiqana yaakulu fii sabcati amcaa'in ayuu wax ku cuna 7 mindhicir, macnaa caloos waa weynto wax badanoo qaadanaya. Halkaas caaw noogu joogaa 20 xadiidan ka tuurnay. Wallaahu aclam, sala allahu calaa Maxamed waali saxbi wasalam.